Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Puntland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil. Waxaanu daawadayaal ka wareysan doonaa wasiirka waxqabadkii kala duwanaa ee wasaaraddu intii ay jirtay. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira dastuurka, arrimo la xiriira federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland. Kusoo dhawow wasiir telefishinka dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waana idin salaamaya dhammaan TV-ga iyo shaqaalihiisa kala duwan. Cabdiraxmaan, igna si gaaraan kuu salaamayaa. Marka hore intaanan programka gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, maaragtay, aan halka salaamo shacabka reer Puntland, aan uga mahad celiyo maaragtay taageerada iyo waxa badan ay naga sugayaanba iyo dulqaadkoodaba intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantahay, waan dhowahay.
Waa tahay wasiir, waraysigaan guda galaynaa. Ugu horeyn, wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland waxay ka mid ahayd wasaaradihii cusbaa ee golaha xukuumadda cusub ee madaxweyne uu hogaaminayo Cabdiweli Cali Gaas kusoo korortay. Bal wasaaraddu intii ay jirtay, adigoo si kooban, waxqabadkeeda wax badan baan ka ognahay, waxyaabihii u dambeeyey ee wasaaraddu ay qabatay bal noo soo koob, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad anoo ku noqonaya wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta, runtii saa sheegtayba, waxa weeye waxaa la asaasay January sanadkii 2014. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ununkay. Saddex mandate-na bay leedahay wasaaradda dastuurka, sida ku cad magaceeda, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda. Intaanu joognay sanadkaa iyo dhowrka bilood, runtii wax badan baa noo qabsoomay, waxyaala naga dhimanayna way jiraan oo aanu tabayna weli. Waxyaalaha markaan aan isdul taago wasaaradda mandatekeeda, runtii wuu ballaaran yahay, waana muhiim bayna u tahay bulshada reer Puntland iyo Soomaaliba inteeda kaleba. Dastuurka marka laga hadlayo, waa dastuurka federaalka, dastuurkana Puntland, arrimaha federaalka oo annagu inkastoo aanu federaal nahay, Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliyeed ee federaalka ee la asaasay, ay tahay awalkii hooyadii stateka ugu horreeyey ee dhismo ee federaal ah. Dhisna saas oo ay tahay, waxaan Puntland ay ka qayb qaadatay dhismayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, sida Jubbaland oo kale, South West oo iyadana ay taageero cod ah iyo mid booqashaba intaba ay ku tagtay. Runtii waxa weye dee saa og tahay, state ama formation Puntland la dhisaayo ma jirin, laakiinse waa stateka stateyada hore kale waxay u ahayd hormuud.
Waa tahay wasiir, marka la eego wasaaradda, waxaa ka mid ah arrimaha federaalka mandatekeeda ama shaqadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka imisuu la egyahay? Maxaase lagu tilmaami karaa?
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkeedu hadda aad buu wanaagsan yahay. Waqti badan buu kala go'naa. Heshiiskii ka dhacay bishii October 2014 ayaa heshiis wuxuu ahaa runtii taariikhi ah oo uu hogaaminayay oo madax ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaheena, oo halkan lagu kala saxiixday 14-kii October 2014. Heshiiskaas ayaa wuxuu noqday mid u furay waddada u furay Puntland iyo dowladda federaalka. Intii ka dambeysana processkaas uu socday oo booqashooyinka way socotay, sida Professor Doctor Cabdi Cumar Sharmaarke iyo wafdigii la socday oo halkan noogu yimi October, Abriil, iyo madashii wadatashiga oo noogu soo booqdeen madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha South West, intuba halkan noogu yimaado loogu dameeyey. Xiriirkaas aad buu wanaagsan yahay. Kii ka horreeyana February uu ka dhacay February Muqdisho, 6dii February uu ka dhacay Muqdisho. Runtii processkaas wuxuu u socday si maaragtay talantaaliya oo maaragtay mar walba uu kasii wanaagsanaanayay. Annagana hadda waxa weeye shaqooyinkayaga iyo dowladda federaalku aad bay wanaagsan yihiin. Xiriir baanu leenahay joogtaa oo aanu ku leenahay wada shaqaynta, sidii loo wada shaqayn lahaa oo wasaaraduhu wada shaqayn lahaayeen iyo waxyaalihii qaabka hore loo shaqayn jiren inaan wax badan laga bedelo ayaa dowladda Puntland u qorshaysan.
Sidaa og tahay baa heshiisyadii ugu dambeeyay hadda laga wada hadlayay waxa weeye waa in guddiya la dhiso. Guddiyadaas ay ka mid yihiin guddiga ciidanka qaranka oo Puntland ay qayb ka tahay, guddi ka mid noqonaya qaybta dastuurka, guddi ka mid noqonaya sida khayraadka iyo developmentiga oo maaragtay loo heshiisyo loo gaari lahaa khayraadka dabiiciga, guddiyadaas oo dhan oo maaragtay shuruucdii iyo wixii lagu wada shaqeyn lahaa diyaarinaya. Marka stably waxaa moodaa sidii hore inay ka duwan tahay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, ay sidii u wada shaqeyn jireen hadda ka duwan tahay runtii, aadna uga duwan tahay. Maxaa yeelay haddaan hadafka iyo mabaadi'da guud, danta guud laga wada shaqeyn, horumar lagama gaari karo. Runtii annaguna wasaaradda hormuud bay ka ahayd barnaamijyahaas oo dhan, wax badanna oo ay ama qayb ka ahaydna way jireen. Dowladda Puntland oo si guud uga wada shaqeynaysay, annaguna wasaarad ahaan waxaan u ahayn lafdhabar runtii arrintaas. Haddana wixii maaragtay wasaaradaha iyo la xiriira iyo kale oo si ama arrimo hoose wasaaradaha si gaar u quseeyana, wasaaradda dastuurka hadday tahay arrimaha federaalka iyo wada shaqeyn toosaan leenahay, aad baan ula wada shaqeynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka ku shaqada lena, iyadana xiriirka iyagu hadda waa waxa weeye wuu noo bilowday, inkastoo aanu iyada weli maaragtay aanu si xoog leh u ahayn. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradaha kalena aan uga wakiilka nahay oo maaragtay focal point ugu nahay dowladda Puntland, iyagana waxaanu processkaas way ku jiraan oo wada shaqeyntooda way socotaa. Khayraadkii sida New Dealka oo kale iyo barnaamijka in guddiyada lagu xalin doono baanu rajaynaynaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa, one way loo wada mari lahaa. Marka intaas baa hadda processkaasu maraya, waana ku mahadsan tahay.
Waa tahay wasiir, waxaa jirta in wasaaraddu ay xiriir la leedahay hay-adaha kala duwan ee caalamka oo ay ka mid tahay arrimaha dimuqraadiyiinta oo kale, in maxaa lahda ay soo eegto wasaaraddu wadamada dimuqraadiyadda iyo sida maxaa lahda caalamka ay uga hirgashay, sida Puntland ay uga hirgeli karto oo kale. Xiriirada noocaasi oo kale ah iyo maxaa la dhahdaa inaad usoo maxaa lahda eegtaan qaababka dimuqraadiyadda ee caalamka si maxaa lahdaa looga hirgeliyo Puntland, xiriirada noocaas oo kale ama samayseen?
Hay-ado badan oo aan la shaqeyn wada shaqeyn leenahay way jiraan oo Puntland horena ula shaqeyn jiray, dimuqraadiyada ula shaqeyn jiray, sida hay-adda Interpeace iyo hay-adda Electronica la dhaho iyo hay-ado badan oo kale haddaana xusan karin oo magacyadooda, hay-adda soo tooska uga wada shaqeeya oo dimuqraadiyadda ku shaqa leh. Hay-ado badan oo aan xiriir leenahay way jiraan oo ay ka mid tahay Diakonia. Weli ma suurtagelin inaan ama shaqaaluhu ay u baxaan maaragtay wadamo kale oo dimuqraadiyadda ka hirgashay oo wadamada lagu tilmaamo dimuqraadiyadda hormuud ka yihiin, laakiinse waxaa jira waxyaalo badan oo xagga dimuqraadiyadda oo ama tababar ha noqoto ama daraasaad kale ha noqoto ay wasaaraddu ka samaysay xagga dimuqraadiyadda, ama research badan ay ka samaysay ama shaqooyin badan ay ka qabatay xagga dimuqraadiyadda runtii baa jira oo ay xoogga saartay sidii ay Puntland ugu hirgeli lahayd dimuqraadiyadda, waxyaalihii u qabsoomay dowladdii hore dimuqraadiyadda meeshay soo gaarsiisay iyo wixii ka qaldanay research iyo ka samaysay baa jiray. Barnaamij baanu wasaaraddu samaysay runtii ah sida wasaaradaha Puntland doorkooda mid walba uga qayb qaadan lahaa, hadday ka mid tahay ururka la dhaho ururka TPEC oo Puntland Independent Election ah iyo hay-adaha kale oo qusayso sida tooska u qusayso, shaqooyinkii ama roadmapkii ay ku wada shaqeyn lahayn baa wasaaraddu diyaarisay, iyo waxyaalihii u qabsoomay oo la rabay maaragtay sanadkii hore wixii qabsoomay iyo wixii khalaad oo dhacay oo maaragtay past learning experience ama waxyaalihii hore laga soo bartay waxay ka diyaarisay xog badan. Xogtaasuna ay hadda taa u diyaar tahay, wasaaraddu diyaar tahay shuruucdii hore iyo wixii amendmentigii laga sameeyey oo sharcigii xeerka electionka oo dib loo baasgareeyey, baarlamaankuna baasgareeyeen, xukuumadduna ay baasgareysay oo faafinta rasmiga kusoo baxay. Shuruucdaas iyo already oo diyaar ah oo wasaaraddu ay gacanta ku haysay iyo kuwo badan oo hadda ay shuruuc badan iyo policy badan oo wasaaraddu ay hadda gacanta ku hayso ku saabsan dimuqraadiyadda baa jira.
Waa tahay, markii la eego arrimaha maxaa la dhahdaa doorashooyinka oo kale, Puntland waxay rabtaa inay ka guurto habkii qabaliga ahaa ee lagu dhisay marka hore. Awal waxaa soo bixi jiray marmarka qaarkood hadallo odhanaya in Puntland aysan ka hirgeli karin dimuqraadiyadda oo kale. Arrintaas Haddii aad ku samayseen, aad ku samayseen research, si aad ku samayseen, maxaa idinkaga soo baxay Puntland? Ma ka hirgeli kartaa dimuqraadiyadda?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Runtii Puntland, dadka shacabka reer Puntland runtii waa dad maaragtay u jajaban, u nugul nabadda iyo maaragtay barnaamijka dimuqraadiyadda. Way jiraan inaan laga samayn waxyaalo badan oo maaragtay ku saabsan dimuqraadiyadda iyo waxay tahay qaabka u dhici jirtay iyo dadka badidood aanay war u hayn, laakiin dad badan oo maaragtay 60kii iyo ka qayb qaatay baa jiray oo codeeyey oo reer Puntland oo jooga oo aan la xiriirnay oo wax badan maaragtay ama talooyin badan ka bixiyey qaabka u dhacday iyo dadkan hadda doonayo maaragtay iyagan maaragtay si loo bari lahaa. Runtii waxaanu gacanta ku haynaa hadda curriculum la dhaho civic education ama qaabkii loo bari lahaa dadka waxbarashada madaniga ama dadban oo ku saabsan dimuqraadiyadda. Waxaa runtii muhiimadda roadmapka ay ka mid tahay in la sameeyo hubka dhigis dadka laga sameeyo, in la tirakoobkii laga sameeyo, in la sameeyo maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay aan ognahay in maaragtay caqabad ku keeni karaan oo maaragtay facilitationka amniga laga rabo in la sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala loo baahan yahay oo caqabad hadhow ku noqon karta hadda la samayn, loo baahan yahay in hadda la sameeyo. Remarcationkii oo kale oo runtii loo baahan yahay in la sameeyo oo Puntland degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta, maadaama gobollo cusub la sameeyey, degmooyin cusub la sameeyey, waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo sameeyo xuduudeyntii oo la dhaho degmada tan waxay raacsan tahay degmo hebel, gobolkan ay ka tirsan tahay. Marka arrimahaas o dhan waxaa loo baahan yahay, waa arrimo weli aan u baahana, weli aan looga gudbin oo la doonayo in maaragtay horey looga gudbo. Intaas waxaa weeye kolley waan filayaa waxa weeye waa waxyaalihii aan xilligii hore aan la samayn ay ka mid tahay tirakoobka oo hadda la doonayo in la sameeyo oo lagu gudbo, oo haddaan kuwa la'aantood la samayn in aanay hirgelin ay tahay ay muuqato. Laakiinse ay Puntland hadda diyaar u tahay, dowladdana diyaar u tahay inay barnaamijyahaas oo dhan fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, oo markii ugu horeysana oo shaqadeeda koowaadna ay ka bilaabi doonto guddiyadii iyo marka la soo iyo fankeediiba marka la heloba ay diyaar u tahay. Wasaaradduna already ay qaabkii iyo technicalitygii ay u diyaarisay loo mari lahaa.
Waa tahay wasiir, markii la eego maxaa lahahdaa arrimaha federaalka oo kale, waa ka soo hadashay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ka hadlay in guddiyo la dhisay oo dowladda federaalku ay dhistay ay jebinayaan ama ay ka hor imanayaan heshiisyadii maxaa la rahdaa ay Puntland iyo dowladda federaalka wada galeen. Inta badanna waxaa yimaada in dowladda federaalka ay Puntland ku eedeyso inay jebiso heshiisyada la galo. Marka si heshiisyadaasi loo ilaaliyo oo aan maxaa lahdaa loo jebin oo dowladda federaalkuna aysan u jebin, ma jiraan qorshayaal, maadaama idinku aad dhinacii federaalka aad mandatekiina uu yahay, ma jiraan qorshayaal adkeyn kara heshiisyada la gaaro oo ka ilaalin kara in la jebiyo heshiisyadii?
Runtii waa ku mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah guddiyada madaxa heshiiskii oo October buu ka mid ahaa saan jeclahay. Sidii way bateen, runtii ma xusan karo heshiisku ku jiray, laakiinse waxaa ka mid ahayd guddiyada qaran ee ay dhisto dowladda federaalka ah ama dastuuriyan ah in la dhiso. Qodobka waxaa tilmaamaya 111 baa tilmaamaya. Qodobka dastuuriga wuxuu sheegayaa in dowladaha stateska xubinta ka ah dowladda federaalka ah inay la tashi ku leeyihiin ama xubintooda iyagu la tashi, maadaama la tashigaas wuxuu sheegayaa inaad adigu xaq ku leedahay inaad aad xubintaada soo gudbisid xubinta qaran. Markii horena waa la samayn jiray oo marka heshiiskaasi waxaa laga galay in dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay fulinayso wixii heshiisyahay oo maaragtay barnaamijyada ka mid sida guddiyadaas oo kale ee dowladda federaalka soo magacaaban doonto. Marka sidaan filayo, annaga qorshayaal badan baa nooga diyaarsan oo ah in maaragtay ka wasaarad ahaan aanu marka horeba barnaamijkaygu uu yahay proactive oo aanu gudbino cidda madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland iyo hay'adaha ay qusayso, dabeedna markaa sidaa daraadeed markaa ay ku gudubto dowladda federaalka u gudubto.
Waa tahay. Arrimaha doorashooyinka ee ay rabto Puntland inay gaarto haddaan dib ugu laabano, waxaa la sugayaa guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinku xaggee maraya ee heer qaran?
Sidaan soo hor usoo taabtay, waxaa la diyaariyey shuruucdii guddiga ku shaqeyn lahaa, waana la baaskareeyey, baarlamaan iyo xukuumadba intaba way martay. Maadaama intaas ay martay, brosesku sharcigu wuxuu dhigayaa in maaragtay ay ka timaado shan xubnood ka timaado, maadaama sagaal xubnood yihiin guddigan kumeel gaarka ay sagaal xubnood yihiin, shan waxay ka imanaysaa xafiiska ama berese xukuumadda madaxweynaha iyo afar xubnood oo ka imanaya baarlamaanka. Shuruucdaas waa diyaar, way baa la baaskareeyey. Madaxweyne dhowr jeer buu ku dhawaaqay inuu magacaabayo xaggii intii kaga aadanayd. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo maaragtay ay sanada kanba ay shaqadooda bilaaban doonaan baan rajaynayna.
Waa tahay. Marka in doorashooyinkii iyo qaabka u dhici lahaa in la guda galo, waxaa ka horeysa in tirakoob la sameeyo guud ahaan Puntland. Arrimahaas iyada dadka in la tirakoobo iyo xaggee iyaguna marayaan?
Waa sidaas, waa saan ka wada hadalay. Waxaan aanu diyaarinay hay'ad walba, stakeholderska Puntland, inay hay'ad waliba diyaariso shaqadii laga lahaa ay rabeen in la diyaariyo. Sida tirakoob baa loo baahan yahay in la diyaariyo, goobihii amniga iyo seejooyinkii iyo si loo sameyn lahaa baa muhiina, xuduudeyntii baa muhiina, dadka waxbaridiisii baa muhiina. Intaas oo dhan oo la rabo in la diyaariyo waxaa muhiim u ah, saldhig u ah ama buddig u ah oo buddig u in la magacaabo guddida. Guddida marka la magacaabona mid walba hay'ad walba shaqadii kaga aadinayd ay fuli doonto. Guddidan waxaan rajaynaynaa in ay sanadkan howlgalaan haddii ay ka raali noqdo, sida madaxweynuhu wax badan uu ku dhawaaqay oo maaragtay meelo badan kaga dhawaaqay.
Waa tahay wasiir, gabagabadii baynu ku dhibnahay waraysigeena. Qorshayaasha xilligan wasaaraddu ay higsanayso in Puntland ay ka fuliso arrimaha hala xiriirto dastuurka, arrimaha federalismka hala xiriirto, dimuqraadiyadda hala xiriirto, wax nooga sheeg waxyaabaha ay wasaaraddu higsanayso xilligan.
Runtii xagga dimuqraadiyadda markaan fiirino wax badan baa nooga qorshaysan. Hadda waxyaalaha nooga qorshaysan oo ka mid tahay waxaa ka mid ah ama gacantaanu ku hayno, sidaan kuu sheegay baa waxa la dhaho policy ama siyaasaddii dimuqraadiyadda oo Puntland oo dhan qaabkii loo gaarsiin lahaa ama ay u gaari lahayd, in la helo programkii dadka waxbaridda dadka oo ah waxbaridda madaniga ah ama dimuqraadiyadda ku saabsan. Intaa marka la helo, dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland ay bartaan dimuqraadiyaddu qaabka u shaqaynayso iyo waxay ku shaqaynayso iyo sida u shaqaynayso iyo sida u codaynayo, qof meesha ka codaynayo iyo goobtuu tegayo iyo codkiisu suu yahay. Iyo aanu dad badan baa laga yaabaa inaanay aaminsanayn codku dimuqraadiyaddu keliya maxay tahay, ma codaynayaa, ma cod buu dhiibanayaa. Marka barnaamijyadas hadda waa noo diyaar. Waxyaalo badan oo aanaanu gaari weynina way jiraan, iyo qaabkii aan u fulin lahaynna waxa weeye farsamooyinkiina waa noo diyaar, laakiinse wax waliba waxay naga xiran yihiin sidii maaragtay aan challenges badan oo naga hor yimi oo xagga maaragtay ama donorska, taageerada donorska oo maaragtay deeq bixiyaasha ay ku siin lahaayeen wasaaradda ay gaabis ka yihiin, kuwaan la-aantoodna aan meel dheer la gaari karin ay jiraan. Marka haddii caqabadahaas aan kusoo sheegay ee aanu ka gudubno, runtii 2016 in doorashada golaha deegaanka ay ka dhacdo Puntland baan qorsheynayna.
Haddii uu Rabbi idmo. Ugu dambeyntii wasiir, bulshada Puntland fariinta aad uga tegeysid maxay tahay?
Bulshada Puntland runtii waxa weye waa ku mahadsan tahay, waa arrin aada muhiim noogu ah bulshada Puntland. Waxa weeye in ay runtii dhowr arrimood aan kala hadlo waa muhiimiya. Horta marka hore waa salaamayaa guda iyo dibadba meel kastoo joogaan shacabka reer Puntland. Arrinta muhiimka u ah oo maaragtay aan rabno inaan kala hadlo waxa weeye in ay horta ay muujiyaan muwaadinimadooda dhabtaa, Ay arrinta nagu soo food haysano, nagu soo foodlena ay kala shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan, oo ah inay u qaataan barnaamijkan dimuqraadiyaddu aanu ahayn mid diiniyan ka hor imanaya, uu yahay mid maaragtay codkooda wax ku gudanayaan, uu yahay mid maaragtay la tashi iyo ku imanaya iyo fekerkooda iyo rabitaankooda, aanu ahayn in mid kale, qof kale ama meel kale uga imanaya. Taas waxa weeye waa xagga dimuqraadiyadda. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa taageeradii badnayd iyo ay muujiyeen marka xaalado soo ay timaado, xaalad timaado, markay timi ama markii ay muujiyaan ama dhaqaaq muujiyaan, ama ha noqoto Al-Shabaab, ha noqoto Somaliland, ha noqoto ama gobolada dhex ha noqoto, taageeradoodu mar walba waxay tahay waa mid joogtaa. Aad baan taa uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinayaa, oo runtii waanu ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, iyo intaa idinka badan baa laga rajeyni doonaa.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa waraysiga gaarka ahaa oo aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, oo stuudiyaha aanu ku marti qaadno TV-ga dowladda Puntland xaruntiisa magaalada Garowe. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Waa mahadsan tahay, aad baa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Waana ka mahad celinayaa farsamo yaqaanka iyo adiga aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin Sidaa igu soo dhaweysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo afmeerin.